Ruuxu sakaatulfitri la siiyey ma sii bixin karaa? Jawaabtu waxay tahay, marba haddii isaga la siiyey, wuxuu ka mid yahay wuxuu hananaye haysta ayuu ka mid yahay mulkiyo. Mar hadday caynkaa tahayna waa sii bixin karaa, laakiin waa inaanu samaynin xeelad uu doonaayo sakaatulfitriga inay ku ridaan. Xeeladdu maxay noqonaysaa? Xeeladda aan la oggolayni waxay noqonaysaa jamac baa isu yimi. Jamacii markaa isu yimi baa waxay isku afgashadeen, waa sakaatulfitriga wax fiicanna ma hayne aan iska bixinno. Anigu adaan ku siinaya, adna hebel baad siinaysa, adna hebel baad siinaysa, hebelna anigu isiinaya. Waxba kama bixin. Intii unbaa la soo warwareejiyo, ruuxii markii hore bixiyaa dib loo siiyey. Mid walibana wuxuu leeyahay dee hebel baan siiyey. Xeeladda noocaasi waa xiilatun liisqaati alfitri laa tasix. Xeeladda noocaasa haddii la sameeyo waa xeelad sakaatulfitrigii lagu ridaayo. Xeeladda waajib lagu isqaatinayo oo lagu ridayo ama xaaraan lagu bannaynayaana waa khayru jaa'isa, waa midaan bannaanayn. Cid kasta uu ruuxu masruufo waa inuu ka bixiyaa, walow masruufkiisu yaanu waajibba ku ahayne, sakaatulfitrigana waa inuu ka bixiyaa. Addu lfitra can man tamuunuuna.